Ugu dambeeyay ajaanibta ee ka howlgeli jiray maamulka hawada Soomaaliya ayaa maanta laga sagootiyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxaana maamulka hawada Soomaaliya gacanta ku haynaya shaqaale Soomaaliyeed. Siduu ku waramay waryahayaga Cabdilqaadir Cali Axmed.
Kooxdan ayaa ahayd gruubkii ugu dambeeyey shaqaalaha ajaanibta ee ka howlgeli jiray maamulka hawada dalka, waana heshiis ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo shaqaalahan ajaanibta muddadii lasoo wareejinayay maamulka hawada dalka. Munaasabadan ayaa loogu talagalay in lagu sagootiyo loona mahadceliyo shaqadii ay kasoo qabteen intay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Valentine Kayomba oo ah madaxii hore maamulka hawada Soomaaliya iyo Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay wada shaqayntii dhex martay islamarkaana ay dhammaatay heshiiskii ay kaga howlgelayeen maamulka hawada dalka.
Whatever we have started now, please continue, because we would like to see you guys, you are among the best civil aviation state within Africa.
Dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waan jeclayn tiimkan oo expertiga in ay nala sii shaqeeyaan, laakiin shaygii la yidhaha project wuxuu leeyahay bilaaw iyo dhammaad, taasoo keentay maanta inaan ku imaano dhammaadkiisii 31-da January 2020-ga oo hadda maalmo uun ka harsan tahay ayaa contractigooda ku egyahay. Sidaa awgeed dowladda Soomaaliya waxay gaartay in ay maaragtay haysato shaqaalo Soomaaliyeed oo leh xirfadii lagu shaqayn lahaa, keligeedna ay maamuli karto hawada Soomaaliya.
Cabdi Ashkar, maareeyaha garoonka Aadan Cadde, iyo Cali Gacal Gaabow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa ku booriyey shaqaalaha Soomaaliyeed ee la wareegaya shaqadan inay sii laba jibaaraan si loo buuxiyo boosaskii ay baneeyeen shaqaalaha ajaanibta.
Qodobka ugu dambeeya oo sheegaya waxa weeye, haddii hawadii nagula wareejiyey oo laga bilaabo 31-ka January wixii ka dambaysa aysan wax ajaaniba aysan ku shaqayn doonin, waa in sidii aad u shaqaynayseen haddaad Soomaali tihiin aada labalaabtaan, la labalaabo oo aana geed la fuulin, meel aana lagula dhicin, oo la isxilqaamo oo aan wax ayagii hananno oo ay ka muuqato spirit, micnihii dadaal dheeri ah, inaan dad ajaaniba iyo Afrikaan iyo dadka shisheeya midna aysan ugu dhex jirin.
In hay-addii civil aviation, hay-adda duulista rayidka ah oo madax bannaan oo autonomy ah oo policy ahaan ee siyaasad ahaan ay wasaaraddu ay gaadgaraynayso, laakiin hay-ad international ah oo standardka caalamiga ku shaqaynaysa oo Soomaaliya in maanta aan dhidibada u aasayno farxad ayay noo tahay. Taasna waayo waxa aan ka wada shaqaynayno.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Sugey Ilka Case oo ka tirsan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa ku ammaanay shaqaalahan doorkii ay kasoo qaateen soo celinta maamulka hawada Soomaaliya.
Waxaan aada ugu hambalinayaa maanta gabagabadii inay ku bedeli doonaan ummad Soomaaliyeed oo shaqada dadka ay noo hayeen sharafta leh maanta ay la wareegayaan. Arrintaana waxaa gaarsiiyey wasaaradda iyo runtii xubnaha saraakiisha ee halka ka fadhida wasaaradda duulista hawada oo wasiirka u horeeyo, maareeyo, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, agaasimaha amniga airportka Jenaraal Ashkir Gebi. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada walaalayaal, mahadcelin baan idin siinaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa uga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed oo ay soo qabteen, waxaana sidoo kale uu sheegay in wasaaraddu ay markaan xoogga saareyso dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman maamulka hawada dalka.
Si aad ah ugu mahad celiyo dadkii ajnabiga ahaa ee nala soo shaqeynayay, Valentina ay ugu horeyso. Valentina project coordinator ayay ka ahayd meeshani markii aan aniga imid. Waxay nagala shaqeysay si alla sidii lagu soo celin lahaa hawada Soomaaliya ay ugu soo wareegi lahayd gacanta dad Soomaaliyeed lagana maamulayo Muqdisho. Shaqada ay nala qabatay runtii lama qiyaasi karo, laakiin dadka xog ogaalka ah, Axmed Macalin uu ka mid yahay, Cali Gacal iyo Sheekh Jaamac iyo intiini kale ee iyada la shaqeynaysa ayaa og inay arrintaasi ka daacad ahayd. Daacaddii ay ka ahayd awgeed ayaana hawada Soomaaliya ay ugu soo wareegtay bishii Juun 18-keedii 2018-kii. Dadkii ugu horreeyey ee soo guuray ayayna ku jirtay Valentina, haddaa xasuusatiin. Weligeedna kama complain gareen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Richard iyo Asafa labadaba oo shaqo aad u wanaagsan meeshan kasoo qabtay. Waxaa xusid mudan, maanta xafladda waxaan u qabanaynaa inaan sagootino dadkii ugu dambeeyey ajnabiga ahaa ee nala shaqeynaya.
Laakiin waxaa xusid mudan, shaqada waxaa la soo waday oo inta ayaga ay qabanayaan oo kale qabanayay dad Soomaaliyeed oo khibradna u leh howsha ay qabanayeen, aqoonteeda u leh, dedicatedna ah ayaa halkaasi joogay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.